Magacayga waa Maxamed Ismaaciil Shiinaan ku magac dheerahay, xubin ka tirsan guddiga ganacsiga, howlo badanna xaafadda u hayo. Maanta waxaa marti noo ahaa PS-ka ganacsiga trade ee waddankan Kenya, Madam Regina. Guud ahaan waxaan u yeernay qeybaha kala duwan ee ganacsiga xaafadda ka jiro, dadka mas-uuliyiintooda. Runtiina waa loo gudbiyey cabashooyin badan. Cabashooyinka maanta taagana waxay tahay ganacsiga Islii inuu mar dhow ku socdo inuu xirmo, sababtoo ah dowladdii oo adkaysay wixii dibadda laga keenayay, canshuurihiina kordhisay, shuruudo adagna keentay, taasoo ku kaliftay ganacsatadeena intooda badan inay maanta alaabta kala soo degaan waddankan deriskana iyo Tanzania, maadaama waddankaasna iyo waddankaana ay ku wada jiraan East African Community, ay xaduudkana si toos ah ugu soo gudbisaan oo lacag yar oo canshuur oo VAT-ga ay iska bixiyaan. Taasaa waxay keentay ganacsigii badnaa iyo konteynaradii badnaa maalin walba Islii ku degi jiray, muruqmaalka alaabta dejiya xamaaligana ay dhaqaale ku heli jireen, ganacsatadana alaab badan ugu imaan jirto, si fudud ugu imaan jirtay, maanta inay meesha ka baxday, canshuurtii oo kor u kacday, sanad walba lagu sii darayo. Haddaan mathalan soo qaado containerkii 1.5 milyan lagu soo saari jiray 3 sano ka hor, maanta wuxuu marayaa 6 milyan ilaa iyo 7 milyan. Waxaa usii dheer daahitaan badan oo dhowr bilood dekeda ku xayiran yahay, ayadoo wax saxan aan dadka loo sheegin. Marka dhibaatooyinkaas oo aan la wadaagnay, wayna noo ballan qaaday inay wasiirada iyo hay'adaha kale aan ka cabanayn oo dhan, maadaama iyada ay awood u leedahay, kulamo ay yeeshaan isbuuc walba iyo bil walba, madaxweynahana si toos ay xiriir ay wada leeyihiin, inay la wadaagi doonto, xalna nooga keeni doonto insha Allah. Marka muhiimaddeena maanta kulankeena kaasuu ahaa inaan la wadaagno wasaaradda ganacsiga ee waddankan PS. Ganacsiga waxaa xirayo dowladda oo adkaysay canshuurtana kordhisay laba jibaar in ka badan. Waad dareemi kartaa shaygii 1000 shilin ku fadhiisan jiray maanta hadduu ku yimaado 3000, adiga maxaad gadaysaa? Ganacsi ahaan wayba ku socotaaba haddii sidaan ay kusoo socoto. Haddii sidaan kusii socoto, canshuurta dheeriga iyo tacadiga ay kala kulmayaan dekedda iyo wasaaradda waaxda canshuuraadka ay sidaan kusii socoto oo sanad walbana ama lixdii biloodba dhaqaalaha kor loogu sii, iyadoon wada tashi la samayn, dadka afti aan laga qaadin, waxay sababaysaa in ganacsiga Soomaalidu u wareego Tanzania iyo wadamada kale deriska ah. Marka taas waa cabashada aan qabno iyo cabsida aan qabno ah in dowladda ay wax nala fahanto, dadkana ganacsatada la fariisato, cabashadooda dhegeysato, waxna ay ka qabato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Axmed, waxaan ahay isku duwa guud ee guddiga ganacsiga Islii. Maanta waxaa noo imaaday wasiir oo permanent secretary ama xogayaha guud ee wasaaradda imaaday ee ganacsiga. Marka sektorayaasha Islii oo dhan way yimaadeen, ganacsiyaasha ka kala socda qaybaha oo dhan way yimaadeen, iyo annagoo Islii community oo guddigii ah. Cabashadii waan u gudbinay, ayadana si wanaagsan ayay u dhageysatay, noona soo dhaweysay, noona ballan qaaday inay waxyaalihii aan u soo gudbinay inay ula tegi doonto xafiisyada kale ee dowladda, ayna wax ka qaban doonto bisha soo socota, bisha sideedaad dhexdeedaba inay jawaab lanagu soo laabanayso oo noo sheegi doonto meeshii wax gaarsiisay. Waana mahad Ilaahay oo iyadu qof meeshan ku dhashay, waxay ku dhalatay Pumwani way ku dhalatay, Shauri Moyo kusoo kortay. Waa qof garanaysa Islii iyo shaqada ka socota iyo muhiimadda ay u leedahay waddanka gudihiisa. Marka iyaduna aad iyo aad baan aan ugu mahad celinay siday noo soo dhaweysay ee noo cabashadanada u gudbisay ee say u qaadatay iyo dhegeysiga wanaagsana ayna siisayna waan uga mahad celinay dhammaantan. Cabashooyinka waxay u badan yihiin xagga canshuuraadka, hay'adaha kale oo dowladda iyo caqabadooyinka culculus ay ku hayaan, kambaniyaal kale, dad kale oo ajnabi ah oo iyagana alaabtii ku iibinaya Islii dhexdeeda, kana imaanaya wadamada alaabta laga soo iibsado, oo hadda sida Chineska u badan oo aan magacawnay, inay haddana inay alaabtiina xagga uga soo iibinaya, haddana alaabta ay suuqa nooga daba yimaadeen. Taasna waan sheegnay oo ay nagu adag tahay shaqadaas. Hay'adaha kale ee dowladda ee cabashooyinka badan wadan ku haya, khaasatan dadka reer Islii, waanu gudbinay inaanu nahnay ganacsatada ugu ballaaran waddanka gudihiisa ama wax soo saarka waddanka keenta, canshuuraadka dowladda ku kaba, dowladda hoose iyo dowladda sareba way qaratay. Marka hay'adahaas ayaa cabashadan ay u badnaayeen iyo iskala dambeyn oo waxaan afka qalaad law and order waxa lagu yiraahdo in dowladdu ay keento Islii, sidii townka loo ilaaliyey in Islii loo ilaaliyaan rabnaa, oo shuruucda oo dhan la keeno oo iskala dambeyn lagu soo ogo xaafadda Islii.